Markaa aragtid in ani intu soo fadhiisto adi wax kuu sheegayo, it means waa kugu kalsoonaha, waa saaxiibkee, ma fahantay? Aaba kugu kalsoonaad maxumay kalsoonideeda anoo ku kalsoon adi kugu qabo naftarkeeda aan kusii kalsoonahay, waxaa ku leeyahay saaxib.
Adigana brother, aada ugu mahadsan tahay talada, weliba kalsoonida ku dheehan tahay aa ila wadaagtay brother. Anigaba videogan kalsooni aan kugu qabo saaxiibtinimadeena.
Mini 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 goobta iska gal ma aha, orod kusoo gal ma aha, koolada idhib ma aha, dhalada idhib ma aha, fiyuga i batay kuye away calankaadii xoolo away shanta xidig xoolo ma lista ma dhanta dambarka ma dhanta dib u laqa daragde ka dara ku naaxde horta ma ala laxbaa saacad walba lalabaa right left ku dhacbaa maalinkii ma meedbaa habeenkii ma laangara waxba ma arko miya luuley bal iqabo miya naftan maaba suuqa keentay sawir ku geli rabtaa tartan ku geli rabtaa TikTok waxaad ka tahay ari cabad soo lumay ma balbeeya ma rusheeya boolada ma kabeeya ku istaaga boolada madfacayo ma ku beega boolada ma ka daaya mise waan bambeeya.
Muuqaalkan waxaa taabageliyey
shirkadda fiisooyinka
noocyadeeda kala duwan ee dalka Turkiga, shirkadda
kuu soo saarto Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa insalaam saxbada meel kasta duunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay wanaagsan. Ahe maanta videogan saa mawduuc soo saartan waaye saaxiibkay Nuurdiin KL waxaas iila soo hadlay kalsooni aas ugu qabo darteeda. Wow, maasha Allah. Taasna waxaa laga helaa dadka saaxiibada dhabta ah. Saa ogtihiin, Nuurdiin KL iyo aniga waxa waaye dad ceesh isla soo wadaagay, wax kasta isla soo wadaagi aan nahay. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay kalsoonida hadalkan aas iigu soo diri. Maasha Allah, qof kugu kalsoon ama qof ku jecel aad tala ku siinayo, sidoo kalena kula hadlayo. Maasha Allah, saaxiibkay Nuurdiin KL aniga tala waa siiyaa, asagana waa isiiyaa. Taasna waxaa laga helaa labada qof saaxiibada ah. Labada qof saaxiibada ah ma bis dhegeysanaysa, macnaa waxay isdhahayaan adi ma waxay sheegaya, kan kalena waxaa isdhahaa adi ma waxay sheegaya, nagu kala wato sheekada marka. Laakiin Nuurdiin KL iyo aniga waxa waaye weligeena ahayn, weligeena waa is dhegeysan jirin, wax isu sheegi jirnay. Marka hadda video as soo sameeyey, videogaas kalsooni aas igu qabo darteed aas wax igu soo sheegay. Marka videogaas aas la arkaynaa, wixiin hadalka dhigi karo ama reactionka bixi karo waa is arkaynaa. Noo bilaabo videogaas.
Markay ceesh wada cunaan dad walaale ah waay. Anoo taas ka tixraacayo waxaa dhihi lahay Kamaalaa ka bilaabi lahay. Kamaal saaxib, ani saaxiibkeygaa tahay. Markaa maanta aniga inta soo fadhiisanaya Kamaala wax u sheegaa markaa dhahayo, waxaa ogahay hadalkeyga inaadan diideynin sida aniga kaaga u diideynin. Sababtee marka maanta aniga waxay dhahdeen Nuurdiin miyaa sidaan sidaan wax ka bedel markaa ay dhahdid waa qaadanaa, waa og tahay. Taas waxa waa wax aniga adi kaa keensaday, adina aniga iga keensata waa.
Okay, Nuurdiin waxa aas ka hadlay ama waxaas ka dhawaajiyay wax sax ee waaye. Intii kow aa ka hadlay waaye. Nuurdiin waxaas dhahay aniga markiin ku dhahayo waxaan kuu sheegaa ama tala aa ku siinaa in aa is dhegeysano wax ani kaa keensada waaye, inaa adiga dhegeysid sidoo kale anigana ku dhegeysto wax aa is keensani waaye. Taasaan been ahay Nuurdiin KL. Oo ku salaama brother, noo videogiisa.
Wax ani adaa iska samaysan. So markaa aragtid in ani intu soo fadhiisto adi wax kuu sheegayo, it means waa kugu kalsoonaha, waa saaxiibkee, ma fahantay? Aaba kugu kalsoonaad maxumay kalsoonideeda anoo ku kalsoon adi kugu qabo naftarkeeda aan kusii kalsoonahay, waxaa ku leeyahay saaxib, adiga waa ninka ragga. Waxaa loo baahan yahay lacalla haddii xitaa la dhaho inay ayada kaa khaldan tahay, waxaa muhiim ah inaa adiga u sabartid adoo weliba dhanka fiirinaya, dhanka dumarnimada adoo fiirinaya. Sababta ah dumarka sidoodaba waxaa fiican in loo sabro. Haddii oo hadda dumarka talaabaday qaado aa ka daba qaada haddaa dhahdid, waxaa waaye waxaas weligiisa waa soconaa, weligiis ma layska daba haraya, saas loo isku daba taagnaana. Adigoo micnaha muujinayo xishmad iyo qadarin, waxaa la rabaa inaad dhahdid okay, gabadha mi aha waaba isku dhacan hadda wixii idinka tagi kar waaba idinka tagaye, okay, hadalkeeda bas meeshaas ku.
Okay, horta Nuurdiin waxaas dhahay videogan ama qaybtan haddii hadal idinka tagayo ama hadal ay isdhahdeenba waa isdhahdeen. Horta ani waxaa aaminsanahay hadal khaldan ilaa hadda afkay inaas ka bixin. Mida kalena ani saa ogtihiin dabeecadeyda wax waaye ama saa idin sheegayba, qof dumar ah in aan la xifaaltamo qofka ragga ah asi dhaqan ahaan muu fiicna. Laakiin hal dabeecadaan leeyahay, walaashay ila dhalatay saa ula dhaqmo aan gabdhaha kale ula dhaqmaa. Tusaale ahaan Qofkan walaashay haddii khalad galo, inaan khaladka tuso. Macnaheeda ma aha khaladka inaan ku iqaabo, ma aha inaan khaladka tuso, khaladkan iyo khaladkan aa gashi inaan dhaho. Sidoo kale saa idin sheegi waayo, booska walaalahayga joogaan ay ii joogaan gabdhahan. Waxaan dhahay keliya khalad ay galeen aan tusi. Mida kale, Nuurdiin, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo Kamaal hadal khaldan aas tuutuuray. Adiga waa aaminsanaan kartaa, anigana inaan hadal khaldan tuurin laftirkayga nafsadeeda xitaa waa ka dhaadhicin karaa. Laakiin boqolaal iyo kumanaan qof video fiirsanayo, hadalkaygan dhageystay, falcelintoodana ay noqotay "Kamaal waxyaaba khaldan ilaa hadda maku aragno." Marka saas darteeda ah waxa uu leeyahay ani hadal khaldan ama waxyaaba khaldan la tuutuurayo maba tuurinba, saas darteed ah uu leeyahay. Sidoo kale Nuurdiin KL, adigana waxaa laga yaabaa hadalkayga inaa u fahanti hadal turtuurma. Waa og tahay ani waxa waaye hadalka aa hadlayo waa loo maleeyaa hadal tuurma inaas yahay, laakiin haddii reality ama caadi loo fiiriyo, enjoy le waay nowad videoga.
Walaashay waaye bes, inaa buuqeeda sii wado marabi. Hadhow haddii kaleete waxaa noqonaysiin laba qof oo dadka dhan ay idinku maadeystaan oo marba qof oo arrintiisa la raaraaco. Ma fahanta? Kalsoonideeda waxaa jeclaa inaa baabi'in doonin. Hal mid oo kaa codsanaya waxa waaye inaadan mar dambe video muuqaal gabadhaas ku saabsan inaadan soo duubin, oo bes arrintan bes meesha aa ugu baxdid, bes meesha kusoo xir. Okay, intaas subi, dumar waaye, ha ku daysanin. Okay.
Okay, Nurdiin waxaa dhahay okay, Nurdiin, ani video khaldan ilaa hadda inaan YouTube channelkayga aan soo geliyay, xitaa haddii la fiiriyo videoda inta badan video khaldan oo zavanid ka dhigayo inay ku jiraan ma umaleynay. Laakiin Nuurdiin, maadaama adi saas dhahday, ani ahaan video qof aan ku ataagayo waa iska ilaalinaa, mana soo gelin dooni, brother nowada.
Kamaan mar kaleeta kugu soo laabanaa, saaxiibkii aad tahay. Arrinta qabooji. Sababtoo ah ninka ragga ah mar walba lala hadlaa. Semberi ninka wax laga dhadhacsiin karo waa ninka ragga, oo wax oo si fiican looga dhadhacsiinayo oo arrinta meesha u socotana si fiican loo tusi karo waa ninka ragga. Soo adiga waxaa ku leeyahay, saaxiib, sheekadan soo gabagabee, okay, si ragnimo weliba. Okay, intaas kusoo gabagabee. Muuqaal dambe oo idinka idinku saabsan ayaanan arkin. Okay, intaas muhiimadda muuqaalkan u duubayba intaas waay. Okay, wax alaal waxa isdhihi kartin waa isdhahdeen, wax alaal waxa isku tuutuuri kartin waa isku tuutuurteen.
Okay, waxaas dhahay wixii isku tutuuri kartaan waa isku tuturteen, laakiin hadda kadib muuqaal kale yaanaan arkin. Sidoo kale brother, aniga waa jeclahay video oo isqabqabsi ah in aan soo duubin. Dabeecadahaygana ama mabaligu baraninba video noocaas in aan soo duubo. Adigana brother, aada ugu mahadsan tahay talada weliba kalsoonida ku dheehan tahay aa ila wadaagtay, brother. Anigaba videogan kalsooni aan kugu qabo, saaxiibtinimadeena iyo kalsooni aan kugu qabo, mar labaadaan kugu celinaa, macnaha aa usoo duubaya ahi. Marka video inaan soo dhaada maraba inta aan soo ganan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xagtana bash bash baroca insha Allah. Bye bye.